Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow channelka Aqoon Official. Maanta waxaan dhammaystireynaa imtixaanka sideedaad maadada Englishka ayaan dhammaystireynaa, part two ayaan soo gudbinaynaa. Waa circle. Waxaan ku horeyneynaa su-aasha koowaad. Indefinite article-ka a and an are used with only, kaliya waxaa loo isticmaalaa singular nouns ayaa loo isticmaalaa oo a ah. Numberka labaad, the sentence "A rat is being killed by a cat" is passive voice in present, waxaa noo noqonaa marka continuous tense, waa present continuous tense. Auxiliary verbs are also called, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa helping verbs, main verbs, infinite verbs iyo phrasal verbs. Jawaabta saxda aan ka dooranayno waa helping verbs ayay noo noqonaysaa oo a ah, waa helping verbs. Numberka afaraad haddaan fiirino, which of the following words is proper noun? Waxaa haysanaa go, student, Banaadir, school. Jawaabta saxda ay noqonaysaa waa Banaadir oo proper ah. Nambarka shanaad haddaan fiirino, way banaan tahay, makes me very tight waxay noo noqonaysaa marka driving, drive, driving, drives, waa xarafka B oo drive ah ayaan ka dooranaynaa. Nambarka lixaad haddaan fiirino, direct speech, Farax said, "My stomach is paining." The indirect speech, Farax said that, wuxuu dhahay marka A iyo B iyo C iyo D ayaan haysanaa. Jawaabta saxda aan ka dooranayno oo ah B, his stomach was paining, oo B ah ayaan ka dooranaynaa. Waxaan u gudbaynaa nambarka ku xiga ee su-aasha toddobaad, imtixaanka dowladda la galay 2020 2021, maadada Englishka. Waxaan ku jirnaa part two. Asxaabadaada usii share garee sitiin. Waxaan u gudbaynaa marka su-aasha toddobaad. Waxay u dhaceysaa, waa direct speech waasna. The direct speech, the teacher asks pupils to keep quiet. Indirect speechkiisa marka, teacher say to pupils: A, keep quiet. B, you will keep quiet. C, I will keep quiet. D, pupils keep quiet. Jawaab saxan ka dooranayno waa B, you will keep quiet. Xiga ee sideedaad, the opposite of words ama word arrival is, waxay noo noqonaysaa A waxaa haysanaa ascent, B departure, decrease, landlord. A waxaan ka dooranaynaa B oo ah xarafka B oo midda saxda aan ka dooranaynaa. Su-aasha ku xigta ee sagaalaad, he is the teacher, way banaan tahay, pupils passed their examination waxay noqonaysaa marka waan ka dooranayna aan haysano whose, whom, who, which. Jawaabta saxda oo noqonayso A, whose. Nambarka ku xiga ee 10aad, Muqdisho, way banaan tahay, we live is the capital city of Somalia. Jawaabteena marka waa A waxaa haysanaa why, which, where, when. Jawaabta waxaan ka dooranaynaa where oo C ah. Haddaan fiirino nambarka ku xiga 11aad, haddaan fiirino, the masculine gender of the word cow is, waxay noo noqonaysaa A waxaa haysanaa dog, B bull, C ram, D horse. Jawaabta saxdaan ka dooranayno waa xarafka B oo bull ah ayaan ka dooranaynaa. Nambarka ku xiga haddaan fiirino 12, when a noun is regarded as a male is said to be a gender, waa banaan tahay, neuter, feminine iyo masculine iyo common. Jawaabta saxda waxaan ka dooranaynaa waa C oo ah masculine ayaan ka dooranaynaa oo C ah. Nambarka ku xiga 13aad, which of the following words is intersection? A waxaa haysanaa young, B wow, C computer, D sit. Jawaabta marka waxay noo noqonaysaa waa B oo wow ah. Nambarka ku xiga, to construct passive sentence we can only use, waxaan isticmaali karnaa kaliya A, transitive verbs ayaan isticmaali karnaa oo jawaabta saxda ah. Nambarka ku xiga 15aad, midwife, A waxaa haysanaa delivers babies iyo B waxaa haysanaa teaches children, treat sick people iyo put out fire. Jawaabta saxda ka dooranayna waa A oo ah delivers babies. Nambarka ku xiga, a person who flies a plane is called, waxaa loo yaqaanaa Pilot ayuu noo noqonaa asaga. Waa pilot ayaan ka dooranaynaa oo xarafka ku xusan ay tahay D ay tahay. Part-iga kale waaye, waxaan ku jirnaa su-aasheeda kale aan gudbaynaa ee labaad. The opposite of sweet, cagsigiisa marka waxaa noqonaynaa aan dhehaynaa: A waxaa haysanaa delicious, B tasteful, C bitter and D mouth watering. Jawaab saxda aan ka dooranayno waa xarafka C ayaan ka dooranaynaa oo midda saxda ah. Nambarka ku xiga ee saddexaad haddaan fiirino, the suffix of the to the word happy is muxuuna noqonaa? A waxaa haysanaa unhappy, B not happy, C happy, D happily. Jawaab saxda marka waxay noo noqonaysaa xarafka D oo ah happily ayaan ka dooranaynaa. Nambarka ku xiga haddaan fiirino, the word journey means waxay noqonaysaa A oo ah trip ayay noqonaysaa marka aan ka dooranayno xarafka A ah trip. Nambarka ku xiga haddaan fiirino, su-aasha shanaad, the word drought means micnaheedu waxay yahay marka shortage of raining waaye. Marka shortage of rain ama biyo yari ayay noqonaysaa. Haddaan fiirino qaybta ku xigta, aan u gudubno marka, waa matching waaye ama isku aadin ama isku beegid ayaan fiirinaynaa. Column A waxaan ku beegeynaa, column B ayaan ku beegeynaa. Tusaale marka, numberka koowaad oo adverb ah, adverb waxaan ku aadineynaa word that modifies a verb ayaan ku aadineynaa, oo numberka oo ku aadan lixaad ay ku aadan. Marka adverb waxaan dhehnaa word that modifies a verb ayaan ku aadineynaa. Halkaas waxaan ku qoraynaa numberka koowaad ayaan ku qoraynaa marka, oo waxaan siinaynaa number one ayaan isku aadineynaa oo adverb halkaas number one ayaan ku qoraynaa. Numberka labaad, past continuous tense, waxaan dhehnaa for an action in progress at a specific time ayaan siinaynaa. Numberka saddexaad, lawyer, waxaan dhehnaa works in a court of law ayaan siinaynaa. Numberka ku xiga, nurse, waxaan dhehnaa waa kan u koreeya, work at hospitals ayaan dhehnaa, oo qeybta kore ayuu ku qoran yahay column B ah. Numberka ku xiga haddaan fiirino, gesture, waxaan dhehnaa waa sign language ayaan dhehnaa numberka shanaad ah, iyo waxaan isku aadineynaa sign language. Halkaas waxaan ku qoraynaa number five. Numberka lixaad, rain, waxaan dhehnaa numberka u dambeeya kan ka horeeya ayaan siineynaa, makes plants to growth ayaan dhehaynaa. Numberka ku xiga, a friend indeed, waxaan dhehaynaa is a friend indeed ayaan ku siinaynaa halkaa. Numberka sideedaad haddaan fiirino, sideedaad, what is your job, waxaan dhehaynaa sideedaad oo ku aadaya asana I am barber ayaan dhehaynaa, barber. Numberka sideedaad halkaa ku qoran waa isku aadan yihiin labadaba, sideed iyo sideed. Numberka sagaalaad, water surface waxaan dhehaynaa oceans, seas, rivers iyo etc. Numberka u dambeeya ee tobanaadna waxaan dhehaynaa subjects of pronouns waxay noo noqonaysaa he, she iyo we iyo I iyo they iyo you iyo it. Halkaas ay ku xusan tahay, wuxuu ku aadan yahay nambarka shanaad uu ku aadan yahay. Halkaasna waxaan ku qoraynaa nambarka tobanaad. Waa matchingka imtixaanka Englishka fasalka sideedaad, waa qeybta isku aadinta waaye, sidaas iskugu aadeen. Haddaan dul maro, adverb wuxuu ku aaday words that modifies verb, and past continuous wuxuu ku aaday for an action in progress, and numberka lawyerna wuxuu ku aaday words that modifies, wuxuu ku aaday works in a court law. Numberka ku xiga haddaan fiirino, nursena waa kan u koray, waa work at hospital. Rain waxaan dhahnay waa makes plants to growth. Numberka waxay friend indeed waxaan dhahnay friend indeed. Numberka waxay jobna waa isku aaday I am barber. Water surface wuxuu ku aaday numberka u dambeeya. Numberka tobanaad wuxuu ku aaday pronounska oo toddobada xab ahaa. Aadaa mahadsantihiin. Haddaa channelka cusubtahay, subscribe saar, asxaabadaada u share garee. Mahadsanidin.